Maanta halka waxaynu ku haynaa laba qodob oo aynu isbarbar dhigi doono. Waxa weeye Hamster Kombat iyo X Empire baynu isbarbar dhigaynaa. Sida og tihiin, waxa weeye waxa maanta la shaaciyey Hamster Kombat iyo waxa weeyaan tradekii baa loo soo fasaxay. Maanta markay 3dii galabnimo ahayd waxaa la fasaxay tradeka Hamster Kombat. Sidoo kale qofku wuu maal gashan karaa, wuuna trade garayn karaa hadda wixii ka dambeeya. Dadkii markii loo soo fasaxay, intii haysatay exchange-yada ku xidhatay, weliba gaar ahaan Binance baanu ka hadli doonaa. Binance dadkii ku xidhay waxa weeyaan waxay kala baxeen faa'iidadoodii maantay kala baxeen wixii ay coins heleen. Marka uu soo dhacay way keliya way search gareeyeen, kadib dabadeedna sell bay iska dhexeen. Waa laga yaabaa inay qaar ku daystay ku jiraan, laakiin dad badani maanta ayay maxay hadda ayay maxay lacagtoodii jeebada ku haystaan. USDT bay u bedesheen, sidoo kale USDT bay kasii bedelanayaan oo mobiladooda ku shubanayaan Zaad, EVC Plus iyo Sahal intaba. Marka waxa weeyaan kaa horta warkiisa waa haysaan inuu soo baxay. X Empire isagana dhowaan la shaacin doono natiijadiisana, sida maanta kanoo kale a u ogaateen isagana loo ogaan doono ayaa jira. Marka waxa weeyaan waxba kama kala duwanaa xagga maxay tahay qaabka faa'iida looga sameynayo, xagga airdropka hadday tahay iyo sida profit per hourka loo sameynayo iyo waxa way iska wada agdhow yihiin oo wax badan kuma kala duwana. Waa sidii kii hore uun. Qofkii aan kii hore ka habsaamay waxa fiican inuu kan dambe ka qayb qaato si uu waxa weeyaan sida ragga maanta faa'iidada sameeyey uu u sameeyo. Waxa weeyaan markaa labana way dee kala duwan yihiin oo dadka qaarkood waxay soo qorayaan oo ay sheegayaan in maxay tahay waxaan uu scam yahay, inaan wax jira ahayn. Cryptocurrency iyo exchange-yada loo isticmaalo, haddii ay tahay mid decentralized iyo haddii ay tahay mid decentralizedaba, waxa weeyaan wixii soo gala ee ay soo shaaciyaan ee qoraalla ka soo sameeyaan ee ay warbixinahooda kusoo daraan, waxa weeyaan waa wax runtii scam ka dheer weeyaan. Marka waxaan aada ugula talinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay isha ku hayaan fursaduhu way inta way ka badan yihiin. Waxa weeyaan haddii aynu maanta la yaabanahay qof aan dadaalin inuu samayn karayo $1000 iyo $2,000 iyo wax kasii badan uu samayn karayo, waxa weeyaan runtii waxani markeeda horeba waxa weeyaan dee inagu unbaa iska dhaadhicinay, si adag baa bahasha lagu soo qabtaaye. Waxa weeyaan marka aqoonteedii iyo xirfadaheedii iyo farsamooyinkeedii lahayo iyo wadooyinka lagu heli karo, waxa weeyaan runtii aad bay isaga fududahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed aad baan ugula talinaya meel kastoo ay joogaan in ay ka qayb qaataan fursadaha cryptocurrency, sidoo kale inay bartaan oo ay waxa weeyaan raadsadaan ilaha ay maxay tahay ka baran karaan. Waxaan kusoo koobaynaa hal qodob aynu isku barbar dhigayno Hamster Kombat iyo X Empire. Wuxuu kusoo baxay maanta oo aynu wada arkaynay Binance-na uu ku yimi 0.014 buu ku yimi. Halka aynu saadaa haddii aynu inagoo kaa hore u eegayna xagga saameynta, maadaama kaa hore ka saameyn badnaa uu intaa kusoo baxay, ka kale muxuu kusoo bixi karaa baynu odhan karnaa. Waa laga yaabaa inuu ka yaraado oo faa'iide ahaan uu ka yaraado xagga marka uu soo baxay oo kale uu 0.00 waxaa kusoo baxo, waa suuragal. Laakiin waxaa dhici karta in iyaga laftigoodu halkaa fursad kale kasii abuuraan oo ay waxweeyaan wax ka badan intaa kusoo saari karaanba, maadaama iyaguba ay faa'iide helayaan marka coinkoodu la iibsanaya suuqa la keeno, iyaguba ay faa'iide helayaan oo dadka markaa bilaabaya ay iyaguba ka faa'iidayaan. Waxa weeyaan waa laga yaabaa inuu ka bato. Saadaalaha qaarkood iyo warbixinaha laga soo sameynaya qaarkood waxay sheegayaan inuu intaaba kasi badan oo 0.3 gaari karo, laakiin wax sugan dee ma aha oo waa wax saadaaluuna. Kanba 0.3 baa la sheegayay, 0.2 baa la sheegayay, qaar baa 0.000 sheegayay, laakiin waabuu ka bato 0.14 iyo wax la jira buu ahaa. Waxa weeye markaa isha lagu hayo waan leeyahay coinka kale ee X Empire haddii uu ku dhaafay Hamster Kombat. Muuqaalkan muuqaalka xigay inta aynu ku kulmi doono insha Allah, muuqaalada dambena waxaynu kasoo samayn doonaa X Empire. Inta aynu muuqaalkan muuqaalku xiga ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan kaga tegayaa aad baan idiin salaamaya. Muuqaalku hadduu soo gaadho, channelka subscribe soo barteena Facebookna soo follow garee. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay fursadaha laga faa'iidaysto dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.